Hay-adda African Relief Community ee wadanka Kuwait ayaa adeeg caafimaad oo lacag la-aana ka fulinaysa magaalada Buuhoodle, waxaana fududeeyey cisbitaalka Kalkaal oo ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay dhakhaatiirta ka howlgashay cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Buuhoodle, iyagoona ugu baaqay bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle in ay ka faa'iidaystaan adeegyadan caafimaad ee laga fulinayay cisbitaalka Kalkaal ee lacag la-aanta ah.
Mujtamaca ku dhaqan Buuhoodle iyo nawaaxigiisa in cusbitaalka Kalkaal Buuhoodle uu ay imaan doonaan dhakhaatiir isugu jira Soomaaliya, ajaanib, kuwaasoo fulin doona waxtar caafimaad oo ay maalgelin doonto hay-adda African Relief Committee ee ARC la yidhaahdo, qaybteeda Kuwait. Dhakhaatiirtaasoo fadhigoodii oo ka imaan doona Hargeysa International Hospital waxay fulin doonaan muddo 2 cisho ah brograam caafimaad daaweyn oo free ah ama lacag la'aan ah oo aan cidna lacag laga qaadaynin. Dhakhaatiirtaasi waxay isugu jiraan kuwo daweyn doona xanuunada carruurta, dumarka, qalliinada guud, xanuunada indhaha, xanuunada ilkaha iyo xanuunada uurkujirta iyo macdanta. Shaqadu waxay bilaabmi doontaa oo ay dhakhaatiirtaas imaan doonaan 25-ka bisha 11aad ee 2019-ka.
Dhakhtarka Kalkaal Hospital waxaa iman doona dhakhaatiir ka imanaysa magaaladaasi Hargeysa. Waxaa ka qayb qaadan doona ilaa iyo 10 dhakhtar oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali. Sida oo kale barnaamijka waxaa fulinaya hay-adda African Relief Committee ee waddanka Kuwait, fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa. Dhakhaatiirtaasi waxay yihiin dhakhaatiirtii ka howlgeli jirtay cusbitaalka weyn ee Hargeysa International Hospital dadku ay ugu aadi jireen. Adeegu dhammaantii waa si lacag la'aan ah ayuu ku filayaa. Qofkii markaa xaaladiisa caafimaad halkan waxba looga qaban kari waayo ama mashiinada halkan yaallaa ay waxa kan la yidhaahdo ay dabooli waayaan baahiyihiisa, hay-adda African Relief Community ee Kuwait ARC way kaxayn doontaa, waxay geyn doontaa meesha la yidhahda Hargeysa.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa aanu u qabanay warbaahintan maanta fursadda qaaliga ah ee adeega caafimaad ee loo fidinayo dadweynaha gobolka Cayn. Waa fursad qaaliya in lagaa kafaalo qaado dhammaan adeegaaga caafimaad. Dadka la daaweynayo oo tiradoodu ay tahay 1000 qof, muddada dhakhaatiirtu joogaysana ay tahay muddo kooban oo 2 cisha, shaqaduna ay bilaaban doonto sidii mas-uuliyiinta iga horeeyey ay sheegeen 25-ka bishan, maantana ay tahay 21. Waxaan ugu baaqanaa ka maamul ahaan cusbitaalka in bulshada gobolka Cayn ay fursadda qaaliga ay ka faa'iidaystaan oo aanay iska luminin.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.